Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib curashada oo adaan oo kale aad kala socotaan war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Bunugaas. Qodobada wararka xilitabintana wareed ugu doorka roonno waxaa ka mid ah: waxaa degmada Raase ee gobolka Afdheer lagu soo gabagabeeyey shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka, iyadoo taariikhda abid markii ugu horreysay la jebiyey nidaamkii dhaqan guumaysiga ahaa ee Soomaalida dhexdeeda ka jiray. Ceelal cusub oo biyo macaan oo laga hirgeliyey jaamacadda Qabri Dahar ayaa lagu guulaystay tijaabadooda. Wararkaan idinka hayna dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah: dadka ku nool magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinaha ayaa la sheegayaa inay habeenkii ka cawdaan iftiinka ka soo baxa laydhka lagu xidho dabaqyada dhaadheer ee magaaladaasi. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa degmada Raase ee gobolka Afdheer lagu soo gabagabeeyey shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka, iyadoo taariikhda abid markii ugu horreysay la jabiyey nidaamkii dhaqan guumaysiga ahaa ee Soomaalida dhexdeeda ka jiray. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Faarax Dubada oo shirweynahaasi nooga qayb galay.
Shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo qayb galeen in ka badan 3000 oo ergooyin ah oo ka kala socday 11-ka gobol, lixda maamul magaalo, 93da degmo iyo 1500 oo tuulo oo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muddo 4 maalmood ahna socday ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Raase ee gobolka Afdheer. Shirweynahan ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga wada hadlay guud ahaanba xaaladda deegaanka, waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya 10kii sano ee ugu dambeeyey iyo sidii uu ahaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanku 10 sano ka hor, taasi oo si qoto dheer la iskula qiimeeyey la iskulana qaatay. Sidoo kalena mid ka mid ah ajandayaasha ugu muhiimsanaa ee shirweynahani 11aad ayaa ahaa haybsooca ay qabaylada kale ee Soomaalida ahi ku hayaan beesha Gabooye, taasi oo shirweynahani lagu caddeeyey inaysan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba aysan jirin meel ay kaga liitaan Gabooyuhu beelaha kale ee Soomaalida. Arrintani xaqiraadda beesha Gabooyena ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tilmaantay mid aan sal iyo raadtoona lahayn oo kuturikuteenna ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay shirkan Ilaahay wuu nagu guuleeyey 100%, aad buu nagu guuleeyey. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Waxaa tusaale u ah 500 oo sano wixii la sixi lahaa, 500 oo sano ama ilaa intii la jiray galabtaa la saxay. Waa arrinta ku saabsaneed gabooyaha ee beenta ahayd. Waa taariikhi ha la qorto meeshii waxa weeya arrintan qabiilkan gabooyaha iyo waxaan la sheegay lagu kala saaray ee waxa weeyaan dad dhan oo la gumaysto gumaysi lagaga qaaday. Waa shirkani ha la ogaado taana taariikhda maanta taana ha la ogaado. Waxa weeye arrin aan yacni hore u furfurmi lahayn ayaa furfurantay, xataa been fara badan oo qarsoonayd baa fashilantay. Dad dhan oo abtirkiisa la qariyey ayaa la soo saaray oo haddana la gumaynayey. Wax ka weyn oo la qaban lahaa ma garanayo maanta, wax ka weyn oo la qaban lahaa maba garanayo. Intaan shir qabanaynayna kanoo kale maba arkinba.
Balse haddii laga tegi waayo inuu yahay nin meel ka tegey oo aan meel laga garanaynin tegey, iyadoo ay jiraan kuwo ka mida qabaa'ilada Soomaalida iyo kuwo iskoodu taagan oo nasab Soomaali dhalada ah. Falanqayn dheer kadibna waxaa shirweynahani lagu caddeeyey inay tahay arrintani sababo kala gedisan oo la xidhiidha dhaqanka Soomaalida, marka qof meesha uu deganaa ka guuray una guuray meel aan laga garanayn, taas oo loo aqoonsado mid garan waaya. Tusaale ahaan qabaa'ilka la sheego inuu ka mid yahay Gabooyaha dega gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ee la dhaho reer Wardheere, ayaa waxaa shirweynahani lagu caddeeyey inuu taariikh ahaan ka mid yahay qabaylada Soomaalida ee dega gobolka Doolo, gaar ahaan Wardheer, balse kadib markii uu dilay suldaankoodii lana mooro duugay uu sidaasi ku soo cararay kuna yimiday magaalada Dhagax Buur, kadib markii la garan waayeyna loo bixiyey reer Wardheere. Waxaana xusid mudan in dembigii uu Wardheer ka soo galay awgeed uu isna sidaasi isku qariyey oo uu qaatay magacii Wardheere ee garanwaaga loogu bixiyey.
Annaga Mareexaanka ah qabiil la yidhahda Hawraarsame yaan nala dhashay. Waxa weeyaan Maxamed Ammaan Reer, Hawraarsame Ammaan Reer, Talxa Ammaan Reer. Maxamed Ammaan Reer iyo Talxa Ammaan Reer xalaal baa laga dhigay, Maxamed Ammaan Reer xaaraan baa laga dhigay, oo waxaa la yidhi guurka waxa weeyaan dee waa la karantiilay. Waa niman Mareexaana oo cad, sidaas weeye.
Sida loo qaato, xakuumaddu u qaadato, aqalku u qaataan, annaguna u qaadanay. Saa waa niman nala dhashay. Waxaa lagu takooray, sida Axmed sheegay, nin bay dileen Maxamed Daawud la yidhaahdo. Markay dileen hantidii baa laga dhacay. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi fina wito baktigaan u xalaalaynaa la yidhi, neef ari hadday keensaa waa laga qaataa. Sidaasaa nimankii lagu kala tiiray, sidaasay goodoon ku noqdeen. Haddana anagoo nala degan yihiin, Hawraarsan waa degan yahay, waa qabiil Mareexaan ka badan weeye oo jilib dhan ah oo degan deegaanka Mareexaanka. Hadda yaa degan? Gedo waa degan yihiin, Buulaxawa ayagaa degan. Buulaxawa niman lama hadli karo. Waxa weeyaan reer Wardheere waa niman Maxamed Ammaan reera wey.
Dee dadkii waa la qaybsaday, annagana reer Wardheere waaba qoyska noogu jiritaanka badan weeye oo aan ku faano xaqiiqda marka la gaadho. Sidaas darteed madaxweyne, adigiyo gurigaba waxaan ugu bishaaraynayaa reer Wardheere meel bay ka soo jeedaan aan anigu hadda ogahay meeshaasoo Mareexaana.
Nimanka inaan caddeeyaan doonayo waa reer Wardheere, waayo wuxuu ka yimid xaggaa iyo Wardheer ninku. Marka in la dilaa la damcay, nin buu soo dilay siday sheegeen, weliba xagga annagana nin buu ku dilay. Ani awowgay waxay isdhexisoo baa sabati la fuulay, waa wax la yaqaano, haa lama dilaya buu yidhi. Sidaas waa niman Mareexaana oo la yaqaano. Waanu ka guursanay eega, Shulaac baa ka guursaday, rag badan baa ka guursaday, carruur bay noo dhaleen, niman reer Delal Guuleeda oo dhiig iyo dhaqankaba aanu wada bixino weeye.
Waxaan la isku haysan baan ka hadlayaa anugu, oo ah nimanka la yidhaahdo Hawraarsame waxay la dhasheen afar ilmo amaan reeray la dhasheen. Wardheeraha wuu sheegayay ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, waa niman Hawraarsamaa weeye, waa nimanaan qaybta gelin weeye, qof walbaba ogsoono waa niman Mareexaana weeye. Nimanka waxaa lagu faquuqay Hawraarsamaha, waxay dileen boqorkii Mareexaan bay dileen, ayadoo ay jirto maxaa looga dhigaa ganaax baa waxaa lagu sameeyey mood iyo nool, wax allaale waxay haysteen baa laga dhacay. Intaa loogama hari karee maxaa la sameeyaa baa layidhi. Waxaa la samaynayaa ha la takooro. Waa Maxamed ammaan reer iyo Hawraarsamo ammaan reer iyo Wagardhac ammaan reer baa ku jirta, Talxa ammaan reer baa ku jirta. Sidaa weeye. Sidaa darteed annagu beri dhaweyta waxaan bilownay oo xaqiiqo ah inaanu gabdhaha kala guursanaanu bilownay hadda oo xaqiiqa.
Sidoo kale shirweynahan ayaa lagu xaqiijiyey mid ka mid a qabaylada degagoday oo ay walaalahaayeen balse bahgooni ahaa oo bilow ilaa iyo dhammaad cid kastaaba taqaano in si dhaxalka aabbihii looga qadiyo bahgooninimada lagu faquuqay.
Axmed Cabdalle un baan anigu ku koobayaa sheekadayda. Gabadh qurux badan iyo duqii Cabdallaha guursaday. Kolkuu guursadayna gabadhii lagama daba imanin, wax yarad ka doonayana wuu waayey. Mar haddii la garan waayey, aabbuhu wuu yaro cuqdaysnaa, wuu ka habaartamay. Wuxuu yidhi, wuu sii sheegay, wiilkaa hooyadii la garan laayahay, ninkii iga duwow suulgoraya ka gaabo. Saasay habaarku u ahaa. Kolkuu duqii dhintay ayaa xoolihii ku yaraadeen dadkii qaybsanayay. Xaasadna meel walba wuu joogay. Anu waxaan odhanayaa dadkii waagaa joogay ee uu Cabdalla dhalay ama walaalaha la ahaayee reer Maxamed iyo Cawdaaq lahaa, ma ayna difaacin wiilkaa yarkaa. Waxaana ku sifaynaya, Allah u naxariista, hadda way dhinteene, in sifada xasadka uu diyaar ku ahaa. Ha in yaroo ka faalinaya asbaabtii. Marka waxaa keenay annagu dhowr awowyadaanu, anugu hadda waxaan ku abtirsadaa magaca hebel hebel hebelka ah, lix awow baan ku abtirsadaa iyo in garab socoto ilaa 10 waan gaadhaynaa. Intaaba waxay isku dayeen inay hawsha wax ka qabtaan, waxba way ka qaban waayeen, mujtamaca ka xoog badnaa. Waxa weeye noloshu waxay keentaa aqligu inuu koro ayay keentaa. Horumarku wuxuu keenaa dadku intay wax bartaan inay gartaan khaladkiiyo saxba inay kala gartaan. Waxay ina gaadhsiisay xadaaradeen iyo aqoonteen, waxayna gaadhsiisay ruux ruux ka fiican inay jirin. Marka waxaan idhi, war xaggee ugu dhow, xaggee ugu dhow riximka inaad gooy, inaad xidhiidhiso waa wax Ilaahayna faray weeye. Annaga waxaa weeye qoys ahaan kolkay sii socoto oo ay sarrifanto oo ay Soomaali ka tagto oo ay sii socoto, xil gooni ah ayaa wuxuu naga saaraa inaan annagu marka hore xidhiidhino, marka dambena aan Soomaali u dayna ayaa xilku naga saaraa. Xilka naga saaraa waxaa weye marka waanu shiray, Go'aan baanu ka gaadhnay 13-ka suldaanay beeshaa leedahay iyo ugaaskaa go'aan ka gaadhay oo go'aan ka qaatay in riximkii dhowr boqol oo sano la jaray in la soo celiyo ayaanu go'aan ka gaadhnay. Tiknikadaa bilownayna waxaa ka mida marka waxaa ka mida 13-ka suldaanba 13 gabdhood in ay bixiyaan. Anigii oo masalaya ugaaskiina ama booskii ugaaska fadhiyana gabadhii ugu horreysay oo dhalay curo oo carruurtayda ka mid oo 16 jira inaan bixiyo waa ku dhawaaqay, anaana ugu horreeyey. 13-kii suldaanna way iga daba dhawaaqeen. Marka arrintii Axmed Cabdalle oo aabbihii uu ku naanaysay Golcadde sidaasay u xallisantay, sidaasaa rixmkii maqnaa uu ku soo noqday, dhibaatadii lagu hayn jiray sidaasay ku baaba'day. Maanta waxaa weeye waa qoys ehelkoodii iyo gurigoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodii ku soo noqday oo maanta qayrkood la mid a wey.
Anugu waxaan ahay suldaankii Axmed Cabdalle. Siduu ugaasku u sheegay, Axmed Cabdalle oo muddo badan xaqirnaa oo dulmanaa, walaalahoodna hiil iyo hooba tolmoge la garab taagnaa oon ka hadhin, ayaa maanta Allah subxaana wa tacaala qalbigooda wuxuu ku soo riday inay walaalahoodii dulmanaa dulmiga ka qaadaan baa Allah subxaana wa tacaala qalbigooda geliyey. Arrintaa aad baan u soo dhoweynay. Ilaahay baa mahad iskale, Tolomoge iyo ugaaskoo kow ka ah ku mahadsan, guddi dhallinyaraha iyo ugaaska arrintaa ka soo shaqeeyey. Xaflado waaweyn baa la qabtay. 13-ka jilib jilib walba intuu saddex afar haad qalay oo xaflad gaara dhigay oo annagana lagu xambaaray ayaa fagaaraha gabdhe lagu meheriyey, suu ugaasku sheegay salaadiinta gabdhahoodii. Arrintaas saasay u dhacday. Aad baan ugu farxnay walaalahanno sida ay yeeleen maanta ee qiirada leh, in lagu daydana way mudan yihiin. Waxaan leeyahay dadkaa kale dulman, dee dadku dhulkama foodhcin, ninba meel buu ka dhashay. Anugu waxaan leeyahay dadka abtirkiisa lahayana sida Tolomogoo kale qaata ha la yidhahdo. Dadkii abtirkiisa lahayo, ninka abtirkiisu qarniga hore muno uu fakadayna dee Soomaalida u tashataan leen annagu.
Dhinaca kale, qaar ka mid odayaal dhaqameedka reer Garbo ayaa caddeeyey in degmada Garbo ay degaan reer Aamiin oo ka soo jeeda reer Axmed Cabdalle.
Meel dhow baa ree Aamin laga soo tuuray oo Axmed Cabdalle noqdeenba. Guurkana waanu bilaabaynaa, derbigaana waanu jebinaynaa, dadkana in islaamnimadu ay hal mida tahay yaanu caddaynaynaa.
Horta annagu nasiib wanaag reer Aamin waanu niqiinay, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Taasi horta waa midaas. Waxayna ahaayeen hormuudka degaankaas weeye, waa hormuudka degaanka, waa qoyska ugu adag. Hadda waxay leeyihiin soonka oo dhan iyagaas taraawiixda tukiyaba, dhallinyaro hadda ka soo baxday baa tukisa. Waxaa noo laaban uun hadda inaannu annagu isguursanno baa noo laaban.
Waxaa intaasi dheer oo shirweynahani lagu caddeeyey in gabooyaha dega magaalada Jigjiga qayb ka mid ihi ay ka soo jeedo mid ka mid ah qabaylada Wardheer dega, halka qaybta kalena ay ka soo jeedo beelaha dega gobolka City.
Arrintan takoorka in badan baan akhriyey, meelo badan baan isku daynaa wax ka ogaado. Takoorka ama segregationka waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo caalamka meelo badan buu ka jiraa. Tan Soomaalidu waan isku daynaan wax badan ka ogaado. Dadku abaaraa dhici jiray, waa la daaduumi jiray. Waxaad ka tegaysaa degaankaaga, ama dembi bay gelayaan oo way tegayaan oo way taloobayaan oo dad kale u tegayaan. Marka meel aan laga garanayn bay tegayaan. Waxaan aqaanaa qolo bartira oo Gaalkacyo tagtay, waxaa la yidhaha Kuulbeer. Iminka lama guursado, ciddii garanaysaa garanaysa, lama guursado. Waa niman bartira. Xamar baan ku arkay, way abtirsanayaan, isku abtirsiin baan noqonaynaa. Waayo waxaanu haynaa dee isgaadhsiini ma jirin, gaadiid ma jirin, cid cid taqaani ma jirin. Qofku 100 kilomitir buu socon karayay.
Markaa ninka Bartire markuu Gaalkacyo tago, dee halkaa nolol waa looga ogolaanaya, dabeetana qofkii wuu noolaanayaa, wuu tarmayaa, xaas buu watay, dee ilmihiisii laakiin lama garanayo, waa ninkaas saboolka ah. Taas waxay keentay markaa generationkaasi aan la garanayn inay iyaguna dee isguursadaan. Saasaa markaa magacu ugu baxay. Sidoo kale Hawle aniga aabbahay wuxuu ii sheegay inay niman Majeerteen oo reer Maxamuuda yihiin. Allah u naxariisto Suldaan Cali Xuseen, wuu shaqale, wuu joogaa, in badanna wuu iga maqlay. Anuu adeerkay baan u yaqiina Cali Xuseen. Wuxuu aabbahay u tarayna aabbahay, wuxuu Cali Xuseen, Suldaan Cali Xuseen aabbahay u tarayna cid u tarta ma jirin. Saasaanu dad tola u ahay, laakiin waxaa naga adkaaday oo boondkaa waanu jebin kari weynay iyagoo saasa inaan u aqoonsano dad Majeerteena inay yihiin may dhicin. Madaxweyne, waxaan leeyahay kow, nimankaa Hawle ha loo aqoonsado. Maanta waynu dhannahay dowladdii Soomaalida iyo degaankeediiba. Kow, recognition aan siino niman Majeerteena inay yihiin. Anigoo ku hadlaya magacii Bartire, Sulubna wuu iga dambaynay suldaankii Bartiru, waanu u aqoonsannahay niman Majeerteena inay yihiin, gabdhaha iyagana waan siinaynaa.
Marley annaga nimankan Hawle waa niman Bartire ay ahaayeen, iyagoo reer Maxamuuda oo boqortooyadii Daarooda ayaanu ka guursanay, naga guursanayaan.
Arrintan Hawle dacwad baan ka leenahay annaku haddaan nahay Ciise. Waxay la aamusan yihiin gobolka Shiniile, anu ma garanayo. Reerka Holle la yidhaahdee Ciise dambal gala halkaabay ka soo guureen, iyaguna way aqoonsan yihiin. Baadhis ha la sameeyo. Reerka Fuurlabe iyay galaan, waa Holle reerkaasi, kana waa Holle.
Labadani beelood oo muran ka muujiyey haybta ay ka soo jeedaan beesha Hawle ee degta magaalada Jigjiga ayaa waxaa kala saaray oo xaqiiqada u kala sheegay mid ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka.
Suldaanku uu khalday, geesoolo maahe waa geesaale, wayna joogaan, waana rag Ciisaa.
Sidaa uu sheegay weeye Cabdi Jibriilna, sidaa uu sheegay wey, odaguna uu taabtay. Waxa weeye reerka waa reer Fuurlaba ah, waa saaciib, waa reegeesaale, reegeesaala la yidhahdaa. Ma wada dhanno oo howlaha Jigjiga yaalloo dhan maaha, waa qayb ka mida weeyaan. Waxay ka soo guureen nawaaxiga meesha la yidhaha Baraaq, dhiig bay galeen, dhiiggii baa lala bixin waayey, markaasay soo guureen. Waxay ka soo guureen eriyada Baraaq iyo Shiniile iyo Harowe iyo eriyadaaba ka yimaadeen. Asalkoogu waa sidaa, waa la yaqaanaa. Markaa waan kala maranaynaa un innaguna intii baad qaadanaysa.
Hawle waa niman hawlqaasina, waa niman hartiya, waa niman kabla laha wey. Abtirsiyoodu intaasu taga, kama hadlayo qolo kale. Hawle waa niman Majeerteena, boqortooyada Majeerteen ah, Dandaarood ah, waa reerkaas weeye. Annagu dad takoori mayno, dad kalena sheegan mayno. Hawle niman Majeerteena weeye, salaadiintaa sheegtay.
Qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda Jigjiga ayaa hore u sheegay in beesha reer Kuul ee degta Soomaaliya ay ka soo jeedaan beesha Bartire, balse arrintaasi ayaa waxaa gaashaanka u daruuray salaadiinta degmada Gaashaamo, iyagoo sheegay in beesha reer Kuul ee degta Soomaaliya ay ka soo jeedaan beesha Habar Yoonis.
Qabiilkaa iminka inantaasi sheegaysa Kuulbeer ma aha ninkii Cali Cabdi Ciise uu sheegtay Bartire maaha. Horta waa niman Isaaqa, weliba waa niman Habaryoonisa, waa niman Habaryoonisa. Waxa weeye magacooda oo la yidhaahdaa Kuul Care Siciid Garxajis Sheekh Isxaaq. Abtirsiintooda horta waa sidaa. Waxay dalka kaga tageen dil bay kaga tageen, laakiin waxaanu ku ogeyn inay iyagii Damal Muuse israacay, Damal Muuse uu soo noqday, sidaasay iyagu nagaga maqan yihiin.
Kuulbeer waa Kuul Carre Siciid, sida uu sheegay suldaanku. Waxay la dhasheen Carre Siciid, waa ilmo Carre Siciid. Muuse Carray la dhasheen, Isxaaq Carray la dhasheen. Waxaa laga qaaday meesha Beer laydhaha isagoo ilmo yara, xaggaasaa la geeyey. Kadib way soo noqdeen mar dambe, Burcay yimaadeen. Burco shir baa lagu qabtay.
Waxay yidhaahdeen inaannu Carre Siciid Garxajisnahay miyaa nagu diidan tihiin? Maya baa la yidhi oo waa loo oggolaaday. Magaalada dhinac naga dejiyay yidhaahdeen, waa la soo dhoweeyey. Marka arrintaas waxaa la yidhi guurka inta yaree kale faraqa yaree jiray wuxuunbuu ahaa guurka. Idinku kala guursada oo dadka kale ee maaragtay annaan garanay, idinka qabiilkan waan idiin garanaynaa inaad Habar Yoonis tihiin, Carre Siciid tihiin, kul Carre tihiin, waanu garanaynaa taa. Xagga guurka uun idinku marka hore isku ekaada. Sababtaasunbuu dibudhac uu ka yimid ee niman loo abtiriyey oo la qaatay oon muran ka jirin weeyi. Cali Cabdi arrintaa waan ku haysanaa, ha iska saxa Cali Cabdi arrintaasi.
Isku soo wada duuduub oo arrintani takooridda beesha Gabooyaha lagu hayo ayaa waxaa shirweynahani la iskula qaatay inay tahay arrin aan sal iyo raadtoona lahayn, balse ay tahay marin habaabin sababo la xidhiidha dakano dhaxal qaybsi iyo Soomaalida oo ahayd dad sabool ah oo isku dili jiray hantida yar ee ay haysteen. Ugu dambayna shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa ay fariin u direen Soomaalida geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba inay arrintani xaqiraadda beesha Gabooyuhu ahayd khalad cad oo ay aabayaasheen horey u galeen, maantana la gaaray xilligii la sixi lahaa. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay dadka Soomaalida inaysan sii wadin qaladkii ay aabayaasheen horey u galeen, iyadoona dhanka kale beesha Gabooye looga baahan yahay inay ogaadaan inay yihiin qabaa'il Soomaaliyeed oo nasab nasab dhalaya, loona baahan yahay inay la yimaadaan aaminaad iyo kalsooni weyn.
Ceelal cusub oo biyo macaan oo laga hirgeliyey jaamacadda Qabridahar ayaa tijaabadooda lagu guulaystay. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo eegayaa Bashiir Maxamuud.
Saddex ceelbiyoodoo riiga looguna talagalay jaamacadda Qabridahar ayaa laga qoday magaalada Qabridahar. Ceelashan waa kuwa biyo macaan laguna qoday muddo gaaban lana tijaabiyey biyahooda. Laba ka mid ah ayaa waxaa hirgelintooda iska kaashaday wakaaladda qodidda ceelasha dhaadheer ee biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya. Waxaana nooga warbixiyey Mustafa Shariif Cali oo ah garwadeenka geedi socodka xidhiidhka dadweynaha iyo wakaaladda qodidda ceelasha dhaadheer ee biyaha.
Ceelkan aynu maanta joognaa waa ceelkii labaad oo ka mid ah saddexdii ceel ee jaamacadda Qabridahar u qorshaysnaa in ay u qodo wakaaladda qodista ceelasha biyaha, iyadoo ay iskaashanayaan wasaaradda waxbarashada federaalka, gaar ahaan qeybta dhismaha mashruucii 11kii jaamacadood ee cusbaa ee ka jiray dalka Itoobiya oo ay ka mid ahay jaamacaddan Qabridahar University. Waxaan dhihi karnaa ceelkani aad iyo aad ayuu u biyo badan yahay. Jaamacadda Qabridahar keliya ma anfacaya ee wuxuu anfacayaa dhammaan deegaankan oo dhan.
Sidoo kalena Saale Cabdi oo ka mid ah howlwadeenadii fuliyey hawsha qodidda ceelashan ayaa faahfaahin dheeraada naga siiyey.
Run ahaantii ceelka biyihiisu aad bay u badan yihiin. Ceelkan hadda aan kor joogno wuxuu soo saarayaa halkii ilbiriqsi 31.42 litir buu soo saarayaa. Wuxuu socday hadda muddo 7 saacadood ah, wax inaba yaraatee oo isdhimayna ma jiraan.
Dhankiisana madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar Cabdifataax Axmed Raabi oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey ahmiyadda ay ceelashan u leeyihiin jaamacadda Qabridahar.
Wuxuu ceelkan qodan yahay 53 mitir keliya, labadaba biyahooda macaan yihiin, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in muddo yaroo kooban saddexdaa ceel intii lagu qoday tijaabadoodina maanta aan ag joogno, si fiicanna loogu guuleystay. Biyahoodana muxuu ahaaye ay baahida jaamacadda iska dhaafay magaalada Qabdahar xitaa ay wax weyn ka dabooli doonto insha Allah, oo weliba waxaan rajaynayno inaan usii isticmaalno irrigation iyo beeraha jaamacadda haddii la yidhaahdo.
Ceelashan ayaa qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda ee ku wajahan daboolista baahida dhanka biyaha ee bulshada deegaanka, iyadoona ay biyaha ceelashani ka wada cabi doonaan loogana biyogelin doono jaamacadda Qabridahar iyo weliba xaafadaha magaalada Qabridahar. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Adeegii daaweynta iyo qalniinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday cisbitaalka magaalada Goday ayaa maalintiisii labaad galay. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Maxamuud Indhacade.
Waa kan saacadda qabay cumaamadda, haddii Ilaahay mahadiye, cumaamadda garbaha saartay. Adna wiilkii shalay waraystaa tahay, sax weeye haddii.
Indhihii waxbaan ka aragnaa, waan fiicannahay.
Codadkan dareenka farxadda ku dheehan tahay leh ee kusoo dhacaya dhegihiina waa bulshadii shalay indhaha la'aa ee ku guulaystay rajadoodii ay ka qabeen inay helaan aragga indhahooda dibna ay ugu noqdaan iyaga oo wax arkaya guryahooda. Bulshadaasi aadka u tirada badan ee helay rajadoodii ay ka qabeen inay dib u helaan araggooda ayaa waxaa ka mid ah hooyo Raaxo Maxamuud oo heshay muuqa indhaheeda iyo gebi ahaanba bulshadii sida habsamida leh uga faa'iidaysanaysay ololaha qalliinka iyo daaweynta indhaha ee ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Goday. Waana kuwan mar aanu la qaybsannay dareenkooda farxadeed iyaga oo ku muujinaya farxadooda aadka u ballaadhan.
Nimcaad noo keenteen, indhaha annaga daboognaabaad wac ka siiseen.
Ilaahay baa wax ka siiya, idinkuna noo soo kiindira. Waan idinku mahadsannahay. Xusbiga annagi baa tiin. Rajadeedii shalay waan hayaa. Waa kanoo ishaydi waa wac. Khayr baan idinkana idiin raja. Waa kan saacadda qabay cumaamadda. Haddii Ilaahay mahadiyo. Cumaamadda garbaha saartay. Adna wiilkii shalay waraystaa tahay. Sax weeye haddii. Waa sida iyo nabad.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa weeye Ilaahay iyo dowladdeenna iyo xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS baan ku mahadinaynaa intaas oo ummad ah inuu indhaha u jeexay oo u soo diray dhallinyaradii waxbaratay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Hooyaday 4 sano wax mayna arkaynin, ishaa waxba kamayna arkaynin. Saaka markaan ku soo baxay halkaas iga garatay. Waxaan idhi isha qabo. Macal cumaamadaydii bay tilmaantay, macal saacaddii gid isaan shalaytana gacantaan wadnay, ta kale dhowdhow bay xitaa ka ahayd. Ilaahay dowladdaanu u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xasan Cali Siraad baa la yidhahdaa. Si fiican baa lai diiwaan geliyey. Ilshii aan isku haystayna si dhib yar bay igu dhaqaaqday. Dhib la'aan, kharad la'aan, xanuun la'aan, caafimaad buu siiyey. Ilaa 17 sano maanan ishan waxba kama arag. Middan un baan waxugu caada daraantee farxaddaydu aad bay u qiimi badan tahay. Alxamdulilah baan leeyahay.
3 sanaan indhala ah, ishu nag ahayd. Halkaa isha lahaa. Adig idinka dawladda naqashay baan u mahad celinaynaa iyo madaxweyne. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa fiican, alxamdulilah, waa wax ii fiican. Ilaahay kor ha idinka dhige, kor wiil iyo caano lix waan la ahooye. Haa, si fiican kor Allah idinka dhigo wiil iyo haa, waan arkaa. Waa ka bahalkan ay hortaagan madow, bahalkan ay hortaagan madow.
Alxamdu alshukri, Ilaahay nookin keenay baan ku mahadinaa. Indhihii waxbaan ka aragnaa, waan fiicannahay. Dhanaan baa laga keenay. Farxaddayda aad bay u wanaagsan tahay. Araggayga ii soo noqoy, wax araggayga ii soo noqoy. Dadweynihii baan arkaa, dowladdaan arkaa, dhulkii baan arkaa, cirkii baan arkaa, guryahaan arkaa, wax walba waan arkaa. Alxamdu alshukri, Ilaahay nookin keenay baan ku mahadinaa. Waka mid bilaash oon lacag lahayn oon waxba nalaga qaadin oo la wado unbaa Ilaahay noo keenay. Hadda Ilaahay baan ku shukriyaynaa.
Ololaha qalliinka iyo daaweynta indhaha ee ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Goday oo meel dhexe maraya ayaa iyana waxaa dhankooda ka hadlay dhakhaatiirta fulinaysa adeega qalliinka indhaha ee Dr. Agabi Yohanes iyo weliba doktorka weyn ee horey ugu sii qoraa isbitaalka weyn ee magaalada Goday ee ka fuliya adeega qalliinka iyo daaweynta indhaha ee Dr. Hamsalu Yosef. Adeegan ballaadhan ee looga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan magaalada Goday iyo nawaaxigeedaba ayaa isugu jira qalliinka indhaha iyo noocyada kala duwan ee daaweynta indhaha.
Halka weli akhyaar ay sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka dibadiisa. Dadka ku nool magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinaha ayaa la sheegay in ay habeenkii ka cawdaan iftiinka ka soo baxa laydharka lagu xidho dabaqyada dhaadheer. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaynu eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Laydhku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga maarmaanka waa horumarka nolosha aadamaha. Dad badan oo ku nool magaalooyinkuna waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay laydh, maxaa yeelay shaqo kasta oo la qabanaya waxa uu ku shaqaynayaa laydh. Inkastoo haddaba faa'iidooyin aad u badan uu leeyahay laydhku, islamarkaana dadka magaalooyinka waaweyne ku nool siyaabo kala duwan u isticmaalaan, haddana meesha kama maqnaa cabashooyinka ka imanaya dhinaca laydhka. Waxaana ka mid ah magaalooyinka laydhkooda laga cawdo magaalada Hong Kong ee waddanka Chinaha. Waxaana la sheegaa in dabaqyada dhaadheer ee ku yaala magaalada Hong Kong dhammaantoodba lagu xidho laydhar saa'ida oo midabyo kala duwan wata, laydhkaasi oo inta badan lagu xidho meheradaha wax lagu iibiyo iyo boodharka wax lagu xayeysiiyo. Haddaba dadka ku nool magaalada Hong Kong ee waddanka Chinaha ayaa aad uga cawda laydhka lagu xidho dabaqyada dhaadheer ee magaalada, waxayna dadkaasi ku andacoodaan inuu laydhkaasi yahay mid saa'ida oo ka iftiin badan midka lagu isticmaalo guryaha dhexdooda. Daraasaad la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday inuu laydhkaasi dhibaato u keeno nuurka indhaha dadka, maadaama uu iftiinkiisu xaddaaf yahay oo uu intii loogu talagalay laminlaab 200 ka badan yahay. Waxaana marba markii ka dambaysa isa soo taraya cabashada ku aadan iftiinka laydhka lagu xidho dabaqyada kala duwan ee magaalada Hong Kong.
The light outside.
Haddii aad habeenkii u fiirsata iftiinka ka soo baxa laydhka ku xidhan dabaqiyada dhaadheer ee magaalada, waad la yaabi. Dadkuna aad bay uga cawdaan laydhkaasi, maxaa yeelay mar haddii ay habeen noqoto magaalada ma dhex mari kartid oo laydhkaasi ayaa indhaha kaa qaadaya. Xafiiskaygana dad badan ayaa cabasho keena, waxayna noo sheegaan in haba yaraatee habeenkii magaalada aan la dhex mari karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax laga qabto arrintaasi. Sidoo kale waxaa isaguna dhibaatada kaga timaada iftiinka laydhka ka hadlaya mid ka mida dadka daraasaadiyada kala duwan ka diyaariyey arrintaasi. Waxa uuna qirayaa inuu halis ku yahay iftiinka ka soo baxaa laydhka lagu xidho goobaha kala duwan ee magaalada Hong Kong.
The light pollution condition in Hong Kong was extremely severe.
Iftiinka ka soo baxa laydhka ku xidhan magaalada Hong Kong waa mid saa'ida marka la isbarbar dhiga iftiinka ka soo baxa laydhka habeenkii magaalada iyo midka ku xidhan goobaha miyigu waxay isku yihiin cir iyo dhul, maxaa yeelay ka magaalada ayaa aad uga badan, waxauna iftiinka ka soo baxaa laydhka magaaladu gaadhay limilaab 200. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in si deg dega xal loogu helo. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Paul Wing oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Hong Kong ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo wax lagaga qabanaya dhibaatooyinkaasi ka imanaya dhinaca leyrhka ay bulshadu ka cabanayso. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee London iyo Baris waxa ay leeyihiin shuruuc la xidhiidha ilayska ka soo baxa laydhka lagu xidho magaalooyinka. Shuruucdaasina waxa ay ka hortegayaan inay dadku meheradahooda ku xidhaan laydhu ilayskiisu ka badan yahay midka caadiga ee guryaha lagu isticmaalo. Laakiin magaalada Hong Kong ma laha sharci u gaara oo xakameeya laydhkaasi. Arrintaasina waa ta keentay inay dadku u aaba yeeli waayaan laydhka ay meheradahooda ku xidhayaan.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigiyo bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.